Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan doorashadii maanta la doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland.
Maanta waxaan hambalyaynayaa Somaliland oo dhan oo guulaysatay oo u codaysay isbeddel. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa golaha cusub ee aynu doorannay ee 82-ka mudane ka kooban. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoomiyaha guulaystay Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenada Siciid Giire iyo Cali Shaax Xaamud. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo u hiiliyey isbeddelka shacabku doonayay. Waxaan kaloo isagana hambalyaynayaa Axmed Nuur Guruuje. Dhammaantood waxaan leeyahay qaranka Somaliland maanta guul baynu gaadhnay.
Dee maantaba inagoo midaysan ayuu Cabdisaaq inoo yahay guddoomiye. Waxaan leeyahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon guddoomiye, hambaliyo hambaliyo. Ta dambe waad soo bixi doontaa haddii Ilaahay cimriga iyo kuu dheereeyo.
Anigu shakhsiyan waxaan taageersanaa Professor Xiir Faratoon ayaana taageersanaa, hase ahaatee maadaama xaggii uu helay Cabdirasaaq, waxaanu leenahay waa maalin Somaliland ku weyn, waa maalin ummadnimada Somaliland ku weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin guul la gaadhay, waayo isbeddel baa dhacay. Aad baan ugu hambalyaynayaa Cabdirasaaq iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa.
Waxay ila muuqataa si aad iyo aad u qiimo badan bay u dhacday, sidii aanu doonaynay u dhacday, nabadgelya ku dhacday. Mar hadday nabadgelyo noogu dhacday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadka soo baxayna waanu hambalyaynayaa dhammaantood.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin isbeddel, waa maalintay u codeeyeen shacabku, waa maalintii codkoodii ku soo saareen xildhibaano majority ah. Waxaannu leenahay isbeddelkii baa u codayseen, waa mahadsantihiin. Gurujo waxaannu leenahay magacii baad noolayseen, noolow.
Anigoo magacaygu Farxaan yahay oo ah dhallinyaradii gobolka Togdheer, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha loo doortay baarlamaanka Somaliland isbahaysiga, hambalyaan leeyahay. Waxaanu se maadaama oo in badanna la ruuxay oo xukuumaddu lacag iyo laaluush noo adeegsatay oo xildhibaanadii la gurtay isbahaysiga oo in badan la luxluxay, adigu haddana xaraftan dheer kadib maanta isbahaysigii guushii ay doonayeen bay gaadheen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha Saleebaan oo isaguna maanta gacan magacle maanta meeshaa ka geystay oo badbaadiyey maanta golihii maanta musuqmaasuqa iyo buuqu meesha uu ka dhalan lahaa, iyadoo beesha caalamku si leefa u daawanaysay, guud ahaan internetada caalamka oo dhan si leefa lagala socday.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka Somaliland oo dhan ku weyn oo guud ahaan qaranka oo dhan guul gaadhay doorashada aynoo dhacday ee la doortay shirguddoonka golaha baarlamaanka. Marka hore waxaan dhammaantood u ducaynayaa xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey oo loo dhaariyey danta dalka iyo qaranka inay si fiican ugu shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaya inay noqdaan kuwii dhaartaa ka soo baxa ee insha Allah hawshaa ku guulaysta, qarankana wax wanaagsan u qabtay ku soo kordhiya. Waxaan marka labaad si weyn oo mugyo miisaan lagu hambalyaynayaa shirguddoonka cusub ee la doortay oo u horreeya Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xilkaas sida gaarkaa laydigu doortay Ilaaha ha idiin fududeeyo. Waxaan leeyahay kii kuu codeeyey, kii aan kuu codeenba, dhammaantood waxa weeye waa mudanayaal adigu aad u guddoomiye tahay. Insha Allahu tacaala adiga iyo dhammaan qarankana waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa isbahaysigii mucaaradka oo ku guuleystay guddoomiyihii wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb weyn ka qaatay doorashadii noo dhacday 31-kii May, mid ka fiican baa inoo dhacday. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo howl wanaagsan inoo qabtay. Aad baad mahadsantihiin, doorasho fiican baa inoo dhacday, guul iyo gobonimo.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaanu hambalyo u dirayaa. Waxaan kaloo maanta hambalyo u hambalyeynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo shirkii maanta la afduubayey badbaadiyey. Somaliland dhan baan u hambalyeynayaa.
Doorasho xor iyo xalaala dhacday, aad baanu ugu faraxsannahay, guddoomiyayaashana waanu salaamaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed Owdar. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo.
Wallaahi doorashadu waxay la muuqataa kolley ummaddan Somaliland waxaan u malaynayaa iminka inay ummad nasiib lagu dhalatay oo dadkii wax u qaban lahaa hadda dhalinyarada wax u qaban lahaa hadda ay aad iyo aad actifiin ay joogaan. Doorashaduna waxay la dhacday si xor iyo xalaalay la muuqataa.
Hodan Siciid Ibraahim, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.